Xagga amniga, dadka Soomaalida sanawaadka tegay waxay ahaan jireen dhibaato waxay ka haysan jirtay amniga ku aadan dhibaatooyinka baahsan ee Shabaabka ay geysanayaan, oo dil kale oo baada leh oo dhaca leh. Laakiin baryahan dambe waxaa kusoo koray waxyaabo kale oo maxay yihiin? Maciishada markay adkaatay inay dadka iyagu nafsadooda xadgudubka dhex dhaco, la isboobo, meelaha qaarkood dhibaata ay ka dhacdo, iyo dagaalo sokeeya oo dalka ka soo cusboonaaday oo mararka qaarkood dowladdu ay qayb ka tahay, oo ciidamada dowladda dadkii ay ilaalin lahaayeen gacantooda ay ku baxayaan iyadoo amar qalada la siiyey. Meelihii ugu dambeeyey waad ogsoontihiin dagaalada ay ka dhaceen dowladda ciidamada inta geysay dad badan oo Soomaaliya oo siyaasad hagaagsan hadday helaan noolaan lahaa, dadkaas iyagana ay dhibaato ka soo gaartay. Waxaan leeyahay qoriga aan haysano waa inuu keeno nabad iyo amni, dadkeena ay ku kala badbaadaan kuna badbaadaan cadowga nabadooda la dirsanaana hal uu ahaado, uusan mid labaad kusoo biirin oo mid dhexdooda uusan kusoo biirin oo aanay dowladoodu dilin sida hadda dhacdo. Taa hadda halkaas uga baxo, waxaan u imaanayaa tan ugu dambaysa, doorashooyinka ah. Dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waxay isweydiinayaan, ayna weydiinayaan, ay noo sheegayaan: dalka doorashooyin ma ka dhacayaan? Goormee laga yaabaa doorashooyinka inay ka dhacaan? Waxaa nasiib darro ah cid Soomaaliya oo su-aashaas ka jawaabi karta in aanay jirin. Villa Soomaaliya haddii loo tago ma sheegi karaan in dalka doorashooyinka dhacayaan amba maalin heblaayay dhacayaan, bil hebelay dhacayaan, ma dhihi karaan. Dhammaan ballanadii la qabtay amba doorashooyinaa ku dhaca la yidhi waa laga wada baxay. Waxaan nahay dowladda kaliya adduunka ee doorashooyinkeeda waqtiga ay dhacayaan iyaduna aanan garanayn, adduunkana aanu garanayn. Arrinkaas hubanti la'aanta siyaasadeeda ayay bulshadii Soomaalida walwal iyo walbahaar badan ka qabtaa. Intaas waxaa sii dhinac socdo, doorashooyin la'aantu deganaansho la'aan bay leedahay. Dalka aaminaadiisa la aamin lahaa oo la aamin waayay leedahay. Kaalmooyinka iyo xiriiradii aan dunida la lahayn oo mugdi gala bay leedahay. Wasiiradii ayaa ka qaylinayoo leh January haddii aan madaxweyne la dooran dalka dhibaatooyin fara badan iyo mucaamalada adduunka ula lahaa, dhibaatooyin fara badan oo ku aadan mucaamalada adduunka ula lahaa baa imaanaysa. Adduunka iska dhaafay, annaga is-aaminidayna iyo soo socodkayna ayaa dhibaato baahsan ka imaanaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo doorashooyinka haddii aqalkii sarena waa gabagabo, aqalkii hoosena waa la bilaabay. Dowladda waxaa laga raba ma aanay ahayn in doorashooyinka la bilaabo, laakiin waxay ahayd doorashooyinka waqti kooban oo la og yahay oo la isla og yahay oo maalin heblaayo baarlama aqalkii sare baan haysanaa, maalin hebelna aqalkii hoose baan haysanaa, maalin hebelna guddoonkii baan haysanaa, maalin hebelna madaxweynihii baan haysanaa laleeyahay bay ahayd. Laakiin isku daygan oo sii jiidka ah 4 bilood ka badan waxaa qaatay aqalkii sare baa qaatay. Ilaa iyo hadda xubno ayaa ka maqan, cid lagala xisaabtama ama cid xil iska saaraysa ma laha.